Maanta waxaan ku suganahay Maldives-ta Soomaalida.
Sida la sheegay in caafimaadku wanaagsan yahay, inamadana gaar buu ugu wanaagsan yahay, ka warhayaa.
Assalaamu calaykum saaxiibayaal, ku soo dhowaada maalin kale iyo sidoo kale mid ka mid a muuqaaladii ugu cajiibsanaa ee aan idiin soo gudbin doono. Maanta haddaba xaggeen ku suganahay? Maanta waxaan ku suganahay Maldives-ta Soomaalida. Markaan saa idin leeyahay, waxaan joogaa mid ka mid a meelaha ugu quruxda badan leh dhulka ay Soomaalidu degto guud ahaanba. Haddaba waa xaggee? Waxaa weeyaa Mareera Beach. Halkan iga dambaysa weeye. Dad aad iyo aad u tiro badan baa isugu yimi. Waxaan ka qayb galaynaa toddobaadka dalxiiska ee ay qabatay Puntland. Mareera waxa ay ilaa 16 kilomitir ama 17 kilomitir u jirtaa magaalada Boosaaso. Boosaasay jaar la tahay. Maanta halkan baanu ku sugnaan doonaa haddii Rabbi qadaro. Maalintayada oo dhan halkan aan ku qaadan doonaa. Maanta halkan waxaan ku qaadan doonaa waqti aad iyo aad u qurux badan. Activity kala duwan baa ka dhici doona. Horeynu ugu soconanaa. Dadyo kala duwan oo meelo kala duwan ka yimi baa isugu yimi. Anigu si aan uga qayb galo barnaamijka waxaan ka imi Hargeysa. Sidaad arkaysaan, halkan aad iyo aad baa loo qurxiyo, loo diyaariyey. Maad aragtay, dadyo aad iyo aad u tiro badan baa jooga. Inna keena, gudahaynu ku soconanaa. Wow, halkan marka aad aragtid, maad aragtid, waxay soranaysaa malahaasoo dhulkii Soomaalida maba joogtidba. Inna keena, muuqaalo fara badan baa meelaha lagu duubaya, laakiin hore inuu soconanaa. Wow, dadyo aad iyo aad u tiro badan baa jooga. Meelo kala duwan baa la iskaga kala yimi. ID baan tume, ninkaasi kama buu wataa isagu. Wow, horeynu ugu sii soconnaa. Halkan si aad iyo aad u qurux badan baa loo diyaariyey. Waxyaabaha cajiibka waxa weeyaan, annagoo joogno meel aad iyo aad u fog, haddana internet fiican baan haysanaa ay bixisay shirkadda Bluecom. Wow, dad fara badan baa halkana ku sugan oo dalxiisayaala, meelo kala duwan iskaga kala yimi. Halkan iyadoo kale sawirada lagu gelayaa. Waxaynu haddaba nolosha ku qaban doonaa qaar ka mid a dalxiisayaashii ka soo qayb galay inanta sawirada galaysa. Asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam.
Soo dhowow.
Waan dhownahay walaalo. Waxaanu ku faraxsanahay inaanu joogno Mareera Beach. Waxaanu lagu casuumay toddobaadka dalxiiska Puntland, taasoo martigelisay gobolka magaalo ganacsiyeedka gobolka Bari ee Boosaaso. Waxaanu leenahay, anagoo Hargeysa uga nimi, waxaanu aad iyo aad maanta ugu faraxsanahay si weyn, si weyn, si weyn inaanu qayb ka nahay dadka lagu casuumay toddobaadka dalxiiska.
Waaw, hoodo waa mahadsantahay. Hoodo waxay ka mid tahay dadka ka yimiday magaalada Hargeysa. Horeynu usii soconnaa insha Allah. Wow, meeshan waa lagu faakahaysanayaa, aad bay u qurux badan tahay, maasha Allah. Set oo ma ku waraysanaa. Golis baa tii soo maaha? Ay ay, Golis waa la isku raacay, maasha Allah. Maad aragtay viewgeeda wataa? Aad iyo aad iyo aad bay meeshan u qurux badan tahay, maasha Allah. Hadal ma karayso. Meesha waxaan odhan karaa waa meeshii ugu quruxda badnayd in aad booqday intan muuqaal sameynayay. Halkan waxaa joogta madax kala duwan oo maad aragtay waraysiyo bixinaysa. Halkaasna ilaa dhinacaa shishe waxa weeyaan waa isla xeebtii oo dadkii baa ku wada sugan. Nala socda saaxiibayaal, channelkana subscribe saara.
Xariir, kusoo dhawow deegaan dalxiiseedka Mareero oo maantay lagu xusaayay maalinta dalxiiska adduunka, oo wasaaradda warfaafintuna ay u garatay in sanadka lagu xuso deegaanka Mareero ee degmada Boosaaso. Waa ujeedaayo dee maantay dadyow kala duwan oo ajaanib iyo Soomaaliba isugu jidha oo meelo kala badan uga kala duwan uga yimi inay ku dalxiisaan meeshan ayaa maanta meeshan isugu yimi. Reer Boosood ahaan farxad bay noo tahay in dadyow kala duwan oo meelo kala duwan uga soo safray inay Mareero ku dalxiisaan inay maanta nala joogaan. Ku soo dhawaada idin leenahay mar labaad iyo mar saddexaadba, minanku minankiini waaye.
Saaxiibayaal, weli waxaan bartanka kaga jirnaa dalxiiskeenii. Waxaan joognaa, maad aragtay, halkan aan joogna waxa weeyaan waxaa iska gala badda iyo sidoo kale buurtii intaba. Xaggan waxa iga xigta waa buur, buur aad iyo aad u dheer baa iga xigta. Xaggana sidoo kale waxa iga xigta waxa weeyaan waa baddii, maasha Allah. Jawiyadaas amaba maad aragtay deegaanada ay iskalaan badda iyo buurtu aad bay u qurux badan yihiin. Qaar ka mid a dalxiisayaashii baa halkan jooga, noloshaynu ku qabanana. Asalaamu calaykum.
Sharafay ii tahay inaan kula kulmay.
Umal Khayr Cabdiweli Jaamac.
Walaalkay macaan, xariirka saarsee tahay?
Waa kuu fiican, waa bal nooga waran dalxiiskan maanta.
Wax laga sheekeyn kara ma aha. Mar hadda adi dalxiiskan timaado, horta waa dalxiis. Sida inuu fadhiyo waxaa laga garanayaa inaa usoo dalxiistay.
Wow.
Mareero kusoo dhawow. Maanta maalin weyn bay ka dhigan tahay xaqiiqiyan ee dadka reer Puntland uga dhigan tahay. Maalintan waxay u astaysanaan doontaa maalinta dalxiiska ee Puntland. Waxaa loo dalxiis tegi doonaa meelo badan oo Puntland ka mid ah, insha Allah, oo qurqurux badan. Annaga maanta dadka reer Puntland halkan jooga waxa ugu qaalisan waxay tahay meesha nabadgelyadeeda. 9 bilood ka bacdi halkan oo aan walwal la qabin oo amniya oo dadku ay faraxsan yihiin oo ciidankii dadku ay isdhex soconayaan in lagu dalxiisaya qof kastoo halkan jooga. Marka aad yacni waxa ugu hadal hayska badan halkan lagu hadal haya ah, waa ku faraxsanahay marka in laftigaygu aan dadka ku dalxiisay ka mid ahay.
Aad baad mahadsantahay, Umal Khayr, aad baad mahadsantahay inaabta. Saaxiibayaal, horeynu uga sii soconaa. Xaggan waxaa iga xiga, maad aragtay, view aad iyo aad u qurux badan. Bartan waxa weeyaan buurtii iyo baddii ayaa toos isu dhex galay, maasha Allah. Wow, halkan maad aragtay, hadal ma karayso. O o o o o o o o meeshan aad iyo aad bay u qurux badan tahay, maasha Allah. Xeebtan xeebaha kale weliba waxay kaga duwan tahay, waa xeeb aad iyo aad u nadiifa, clean weeye, hal xabo oo qashina male. Xataa maad aragtay biyaheedu biyayaasha kale miyay ka duwan yihiin mise anaa mooday? Biyahani maad aragtay wixii ku dhex jiray halkaa ku jirjira badda gunteeda waa la arkayaa, insha Allah. Hadhowna waxaan samayn doonaa saxiimad baynu raaci doonaa marka maad aragtay dalxiiska qaybiheesa hore ay inoo dhammaadaan. Saaxiibayaal, maanta halkan waxaan kula kulmay nin weyn, Sheekeeyaa la kulmay, ninkii socodka maad aragtay meel saaray. Sheekeeya, horta bal ka waran Mareero?
Wallaahi Mareero, saaxiib, waa goob dalxiis oo aad u shidan oo taariikhiya. Qof nasiib leh baa goobatan oo kala yimaada oo dee Ilaahay keenaa. Marka waxaanu ka mid noqonay dadka yimaada halkan.
Aad iyo aad.
Hadhowto dukumenti ahaan u hayso inaad carruurtaada uga sheekaysid goobtaasaan beri tegey.
Maasha Allah. Ma markii kugu horreysayba?
Waa markii labaadaan imaado.
Sax.
Laakiin adiga waa markii kugu horreysay oo
Wax buuran ima dheerin, hal mar baad i dheertay.
Waa iyadoo dhibco.
Maanta waxaan doonayaa socodkaaga in badan buu TikTok iyo Facebook meeraystay.
Aad iyo aad.
Maanta YouTube baynu geynaynaa.
Ma YouTube?
Haa.
Waxaad noqon doontaa qofkii ugu horreeya socodkayga isqalooca ah Qombabkaa geeyey YouTube.
YouTube geeya. Aad iyo aad.
Saaxiib, abaal baa kaaga hayaa.
Haddaba waa tartamaynaa.
Marka haddaynu tartanno YouTube-ka, maadaama layga aqoon amaa la dhahaa waad ka badis.
Meeshan cadaaladdaa la qaadaa.
Waayahay saaxiib yaal, si cadaalad ah noogu kala coday aniga ninka socodka keena.
Wakaa.
Bes waaya.
Halkaas.
Haddaba tartamay galaa.
Haa, bartanaynu ka soconaynaa.
Miyaan ordanaa mise caadi?
May, caadi.
Haye.
Ku soco.
Socodka step juu leeyahay.
Haye.
Mar waa la dheereeyaa, mar waa xoogaa qayb dumarku leeyahay jirto ayar loo gaabiyo.
Waay.
Marka qaybta raggan duubanaa.
Qaybta raggaynu ka shanana.
Xoogaa dheereen.
Roga ku soco.
Haye. Ma xagga mar.
Waay.
Qofka maar.
Qofka barbaradka.
Barbaradka bidixdu maraa.
Bidixdu maraa.
Gacanta Saas la dhahdaa.
Waay. Wakaa.
Yes.
Way saxsantahay.
Haa, leewarsi. Haye. Xagga u leexa haddaba.
Wakaa.
Aad iyo aad.
Ka soo baydh gabadha.
Haye, raalli ahaw. Waxaan rajaynayaa inaan noqdo guulayst.
Socodka.
Haa, socod.
Socodka maadaama YouTube tahay.
Haa.
Guulaystuhu ciduu noqdo kulley anuu iska noqon doonaa, laakiin waa la soo sheegi doonaa.
YouTube comment ma leeyahay?
Haa.
Wale.
Waa leeyahay.
Dee commentiga noogu soo kala codaalkaasaan anugu ka daawanaya.
Waay.
Haa, commentiga aniga igu socday saaxiib. Xitaa igu cimada haddaan badin waayo.
Waa mahadsan tahay saaxiib. Weli waxaan ku sugannahay xeebta caanka ah ee Mareero. Halka waxaa sidoo kale ku sugan shirkadda Golis. Aniga weliba isticmaalayaasheeda khaaska baan ka mid oo ilaa Hargeysaan ku isticmaalaa. Dalmar baa nala jooga. Dalmar, haye.
Waa dhowahay. Runtii waa ku soo dhaweynaya inaad Hargeysa uga timaadid dhacdadan muhiimka u ah Soomaali oo dhan. Waa kugu soo dhaweynaya horta number one deegaanka dalxiiska Mareero ku soo dhawow. Ka shirkad ahaan inaad macmiil u tahayna waa kaaga mahad celinayaa. Waana nagu soo booqan doontaa xarunteeda ugu weyn markaan Boosaaso ku laabanno, insha Allahu tacaala. Waana mahadsantahay.
Aad baa mahadsan tahay. Adeegyada halkan laga helaya waxaa ka mid ah internetkii oo aad iyo aad u fiican. Maxaa kale?
Waxaa laga helayaa kaararkii VIP dahaa oo discount loo sameeyey 50% ah. Waxaa laga helayaa fura toddobadii oo discount 50% ah loo sameeyey. Waxaa laga helayaa oo aan dadka bulshada ugu talagalnay inay sports ciyaaraan funaanadihii Golis iyagoo wata. Waxaan ugu talagalnay inaan saxiimad saarno ay badda ku soo damaashaadaan. Waxaan ugu talagalnay inay adeeg kasta oo Golis ay magaalada ka heli jireen inay ka helaan Mareero.
Aad iyo aad baa mahadsan tahay. Anu furo 4 baan hore u sitay, laakiin hadda furo 7 baan halka ka qaadanaya, insha Allah. Aad baa mahadsan tahay Dalmar, waa ku salaamaynaa. Haye.
Xariir, waa ku faraxsanahay bow inaan markii koowaad Ka soo muuqanayo channelkaaga YouTube. Waxaan ku leeyahay kusoo dhawow magaalada Boosaaso, kusoo dhawow xeebta dalxiiseedka Mareero.
Bahalkan ciddii garanaysa baa garanaysa, waxaa la dhahdaa qumbe. Meelo fara badan buu wanaagsan yahay, maad aragtay, sidaa lay sheegay, jilba xanuunka, lafa xanuunka, alaabahaasoo dhan wuu ka wanaagsan yahay. Laakiinse waa markii igu horreysay aan arko, maad aragtay, muuqaaladiisaan in badan arki jiray. Halkaa iga dambaysa waa bahalkii lagu googoynaya. Maaldifiista Soomaalida wax kasta waa laga helaa. Marka dhadhankiisana baan isla eegno. In yaroo sonkor uu baahan yahay maahaane, laakiin sidiisa kala fay weeye. Waa markii igu horreysay cabo. Hooda soo istaag bal. Bahalkan horta ii qabo.
Alaabtan kiyuu dheer baan u galnay saan u helno. Waxa weeyaan maanta waxaan joognaa Maldivista Soomaaliya, gaar ahaan Puntland, Mareero Beach. Waana kaas dalxiiskaygu noo dhammaystiray. Alaabta weli ma dhadhamin. Alaabta imika dhadhamiyaan diyaar u ahay, weliba anoo xariir la taagin youtuberkii caanka ahaa.
Waa iga macaanaysa.
Marka waxa weeye alaabtan Hargeysaan uga soo safarnay, haddiiba ku rooyey Hargeysana waanu keenaynaa. Soo dhawaada, ii qabo alaabtan aan dhadhamiye. Baalka waa fadhidaa, waa fadhidaa. Waxa weeyaan waa aad buu u fiican yahay. Sida la sheegay caafimaadku wanaagsan yahay, inamadana gaar buu ugu wanaagsan yahay, ka warhayaa.
Warkaasi waa dhaya saaxiibayaal. Waa noo fadhisaa hadda, maad aragtay, gelinkii dambe ayaa lagu sii dhadhow yahay. Insha Allah bal activitiyada kala duwan ee meeshan ka dhacayana waa isla eegi doonaa haddii Rabbi qadaro. Yaal, hadda waxaa halkan lagu qabanaya bakhtiyaal nasiib kala duwan oo ay shirkadda iga dambaysaa qabanayso. Nasiibkaygu aad iyo aad buu u fiican yahay, waxaan rajaynayaa 100% inaan kaga soo qaado. Marka haddaa la bilaabayaa. Waa helaysaa, waa helaysaa. Halkeen soo istaagaa? Halkaasaan istaagaa.
Qofkii ku guulaysta wax ku qoran win. Ha, qofkii guuldareysta wax ku qoran sorry. Waa labadaa shay. Ee wixii abaalmarina maamulaha bixinaya. Soo kale.
Anaa bilaabaya. Bismillaah.
Sorry, sorry.
Way igu dhacday, way igu dhacday. Nasiibkayga waa fiicnaa jiray, laakiin maanta qac baa iga yeedhay. Waxaa ii soo baxday sorry. Markaa sorry waxay ka dhigatay maad guulaysan.